Waxaanu istusnay markaa inay wakhtigan tahay wakhtigii aanu isberber taagi lahayn ee aanu iman lahayn oo aanu xooggayaga iyo xirfadayada aanu ku soo biirin lahayn oo aanu xukuumaddaasi wixii aanu ku biirin karno aanu ku biirinno iyo xisbigeeda.
Ay bishu tahay 27-kii Juun 2026, waxaanu halkan u nimi aan joogno xaruntii golaha dhexe, xaruntii xisbiga Waddani. Ka mid noqoshaha aanu doonay aan ka mid noqonno xisbiga Waddani. Runtii annagoo dee mataqaanaa ka mid ahayn dadkii keenay guushii xisbiga Waddani halkan uu ku soo gaadhay, xukuumaddan hadda talada haysee madaxweyne Ciro aan madaxweyne kaga dhignay, oo runtii haddii aanan ahayn raggii ku soo tabcay ee baarlamaanka ka soo ansixiyey ee ku soo dagaalamay, aan u malaynayna inay adkaan lahayd halkan uu xisbigan soo gaadho. Ayaanu maanta misna waxaanu go'aansannay, weliba aan go'aansaday inaan si buuraa xisbiga uga mid noqdo xubinnimadiisa. Insha Allahu hadda wixii ka dambeeyana aanu cududayada iyo xooggayaga isugu geyno, hadday tahay xisbiga iyo hadday tahay xukuumadda labadaba. Runtii annagoo u danaynayna hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay xisbiga iyo hadday tahay aanu saarayno awoodda dadkii na soo doortay naga warsugayey. Anigu shakhsiyan waa markii koowaad taariikhda aan xisbi mucaarada, aan xisbi muxaafada aan noqdo. Intaa ka horreysay ee Somaliland jirtay waxaan ahaa xisbi mucaarada, laakiin maanta anigoo deegaanadaydii iyo dadkaygii u danaynaya, kana daba tegaya guushii aanu keennay ee xisbiga aan madaxweynaha ku soo saaray, guddoomiyaha xisbiga Xirsi qudhiisa, dee guushii qudhayda ragga keenay waanu ka mid nahay, oo haddii aanan xukuumaddiisa xisbulxaakim ka dhigin, aanan ka dhigin guddoomiyihii xisbulxaakimka oo aan madaxweynuhu soo bixinin, waxbaa ka dhinaan lahaa qudhiisa. Marka calaa kulli xaal, laga bilaabo haddeerto insha Allah xisbiga Waddani baanu ka mid ahay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa madaxweynaha qaranka, xukuumaddiisa, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Anigu kolley waxaan ka imi xisbiga Kaah, raggii dhisana waan ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2026, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxaan joognaa xafiiskii xisbiga Waddani, kaadhkii golaha dhexena waan qaadanaynaa. Marka waxaa dee ay muuqanaysa inaanu maanta xisbigan kusoo biiray oo aan kusoo ka mid noqday. Waxoogaa markaan taariikhda dib ugu yaro noqdo, xisbiga iyo xukuumaddu waa mutaraadif oo way falgalaan. Xisbiga xukuumaddan madaxweynahan waan soo dhisnay, maadaama waxaana ku soo dhisnay barnaamijkii xisbigan uu lahaa. Waxaan dee meesha ka maqnaa marka inaanu anagu nimaadno aanu, maadaama ay xukuumaddaas ay ahayd markii horeba xukuumad aanu tacab gelinay. Waxaa jiray duruufo ay la kowsatay xukuumaddu oo ay ka mid yihiin iyadoo waddanku markii hore qayb ka mid ah ay naga maqnayd, iyadoo colaado ay ka dhaceen bariga, galbeedka ay ka dhaceen colaado, iyo iyadoo ictiraafkii aynu helay uu inoo keenay colaado iyo dhibaato, arrimo culays ah oo gudaha gobolka iyo caalamka intaba leh. Waxaanu istusnay markaa inay wakhtigan tahay wakhtigii aanu isberber taagi lahayn ee aanu iman lahayn oo aanu xooggayaga iyo xirfadayada aanu ku soo biirin lahayn oo aanu xukuumaddaasi wixii aanu ku biirin karno aanu ku biirinno iyo xisbigeeda. Sidaa baan markaan xisbiga aan ku nimi oo aanu maanta halkan aan uga hadlaynaa. Duruufaha de siyaasadduna waxay isbedbedel iyo waxay leeyihiin iyo inay marba ay qofka dhinac iska tusaan. Waxa weheliye xildhibaanku wuu ka duwan yahay siyaasiga caadiga ah oo waxa saameeya degaankiisa. Waxaa jirta sheeko caan ah oo nin xildhibaana ayaa la weydiiyey berigii xukuumaddii Kulmiye, maxaad xukuumadda Kulmiye u tagto? Wuxuu yidhi, meel remote ah oo fog oo buuraabaa dadkaygu ay joogaan.
Kiniin baan u doona. Marka duruufahaas waa duruufo saameeya in ay dadka uu metelaa yidhaahdaan, "War meelaad wadaanta ka baacin karto istaag." Waa waxyaale iska caadiyahood dadka siyaasadduna leedahay, dadka kalena ay leeyihiin. Marka arrimahaasoo dhan la isku eego, xisbiga mucaaradka aanu ka tirsanayn ka waanu ka soo diga roganay oo waanu ka nimi. Waxaanu nimi xisbiga muxaafidka ah iyo xukuumadda baan insha Allah aanu la shaqayn doonaa oo aanu isberber taagi doonaa xirfadayada iyo xasaanadayada iyo intaba aan doonayna inaanu ku biirino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.